Cabdi, tahriibkeenni kadib Yurub ayaynu soo galnay.
Alxamdulilah.
Waxaynu gelaynaa interview. Inaabti quraxay, ma isbaran karnaa?
Aa, may walaal.
Dhib male, waan u bartay in laygu adkeeyo.
Kaale, kaale walaalo. Meeqa qofaa kugu soo adkaysay?
Allayga daayay, soo xasuusine. Shan qof bay ahaayeen, way dhinteen, Allaha u naxariistee.
Haddaba maanta waxaan isla daawan doonaa shan muuqaal ee ugu dambeeyay ay soo dhigaan jilaayaasha Cabdi Cali Khan, Nukudha iyo weliba Sukhra Yar oo boos muhiima ugu jirta. Muuqaalka ugu dambeeyana waa kiiga qosliyey, idinkuna bal ila daawada.
Aabo.
Us orod, gabadha soo shukaanso aan kugu daree.
Haye. Qalbi cadceedoo idil ayaan kaadoo kuugu soo xidhi.
Ka daa warya, ka daa. In yar sug, cadceedda ha iga qaadanaysa, dharku ii qalalayaane.
Inaabti quraxay, ma isbaran karnaa?
Aa, may walaal.
Dhib male, waan u bartay in laygu adkeeyo.
Kaale, kaale walaalo. Meeqa qofaa kugu soo adkaysay?
Allayga daayay, soo xasuusine. Shan qof bay ahaayeen, way dhinteen, Allaha u naxariistee.
Kaale, kaale inaabti quruxow. Wiilkama inaabti macaan. Waxaa la yidhaahdaa Umalkheer. Waxa jiraa 20 sano. Soo dhawow inaabti.
Eeg Cabdi, maanta kiisaamso badan buu cunayaaye.
Sug, anaa af Soomaali kaga soo cunaye. War aqalkiinnii baan soo agmaray.
War marinkaaga ahaa oo weligaabaad mari jirtay.
Waar islaantaadina way dhashay.
Waaban ku ogaa.
Waar mataanay dhashay.
War markeedii horeba way calool weyneyd.
Waar mid baa dhintay.
Ilaahay lahaabaa qaatay.
Waar kii kalena wuu dhintay.
Oo halkuu ku hedhi lahaa?
Arsaxankaagana qaad weynaa.
Shirkad gooniyaa samaysee.
Arsaaxib waad dhammaysay intaa erigo.
Intii hore ka daba tegaysaa.
Soo dhawow bukaan.
Waan dhowey. Lambar imisaa la marayaa?
Lambar 11 baa la marayaa.
501.
Lambar 11 soo gudub.
Bukaanka itus lambarkaaga oo aad faa'iido ma lihid. Adigu bal itus. No, eber. Tus bal. 12.
Tusoo ka dilee.
Alla bisinka, bisinka, bukaanka la dilay horaha loo soo geliyo.
Cabdi, tahriibkeenni kadib Yurub ayaynu soo galnay.
Alxamdulilah.
Waxaynu gelaynaa interview si aynu shaqo u helno.
Haye.
Aniga ayaa kaaga horraynaya waraysiga, waayo aniga ayaa kaa aqoon badan oo adigu waxba ma garanaysid.
Hayo, waan ogahay.
Qofka koobaad, welcome.
Orod waayahe, markaad soo noqoto si aad jawaabaha igu sheegto oon aniguna ugu jawaabo.
Ku bilaabayaa su'aalahaaga ee interviewga. Su-aashaada koobaad: dagaalkii koobaad adduunka xilli muu dhacay?
Waa 1914-kii.
Sax. Su-aasha labaad: yaa keenay xornimada adduunka?
Rag badan ayaa ka qayb qaatay, waxaana ka mid ahaa Kim Jong Un.
Sax. Su-aasha saddexaad: Soomaalidu ma Carabba mise waa Afrikaan?
Dad badan ayaa saas idhaahdaa, laakiin weli ma cadda.
Wow, waad gudubtay.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa 1914-kii.
1914-kii.
Su-aasha labaad.
Intaasaan soo odhanaya.
Su-aashaada koowaad: goorma ayaad dhalatay?
Ha, 1914-kii.
Bisinka. Su-aashaada labaad: aabbahaa waa kuma?
Rag badan ayaa ka qayb qaatay, waxaana ka mid ahaa Kim Jong Un.
Mad waalantahay adigu?
Dad badan ayaa sidaas dhaha, laakiin weli ma cadda.